Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa socda markaa kormeerkii iyo dardargelintii markaa kaadh qaadashada oo madaxda heer qaran ay runtii kormeerayaan habsami socodka markaa doorashooyinka, iyagoo bulshadana ku dhiirigelin inay kaadhka qaataan. Wasiirkii wasaaradda shaqogelinta, Mudane Cali Xoorxoor, oo wafdigan isagoo hogaaminaya, maareeyihii dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid, barasaabkii gobolka, komishineerkii heer qaran ee Faadumo, madaxda kale halkan joogta dhammaantood. Waxaa loo socdaa qura wax weeyaan dadka reer Saaxil iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland in loo sheego inay kaadhka qaataan. Kaadhkan dantaadaa ku jirta, danta deegaankaagaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta. Muhiimaddu waa intaa weyaan. Waxyaalaha qaarna waxa waa dan shaksiya, waxyaalaha qaar waa dan guud. Markaa kaadhku waa dantii guud, awood buu u yeelayaa naftaada, awood buu u yeelayaa deegaankaaga. Markaa maanta waa maalintii deegaankaaga aad u helin lahayd wey iyo gobolkaaga. Fariintu waa intaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka labaad, dhammaan inta kormeerka ah, maamulka dawliga ah iyo komishaneerka iyo dhammaan isuduwayaasha waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu weli ku jirnaa ayaamihii kaalqaadashada oo ahaa tiradoodu 10 cisho. Maanta marka laga reebo waxaa inoo hadhay waa hal maalin oo beriya. Maadaama oo hal maalin inoo hadhay marka maanta laga reebo, waxaan dadka ka codsanayaa inay soo dadaalaan, inay kaadhka soo doontaan. Waxaan leeyahay kaadhkaa shakhsigu isagaa leh, waa kii uu ku codaynayey, waa kii uu ugu hiilinayey qofka uu u codaynayo, waa kii uu ugu helinayey degmadiisa, waa kii uu ugu helinayey gobolkiisa. Markaa dadka dhammaantood inta aan qaadan, intii qaatay way mahadsan yihiin. Inta aan qaadan waxaan ka codsanaynaa inay ka soo gaadhaan inta aanay xidhmin goobaha laga qaadanayo kaadh bixinta. Aad iyo aad baan commissionka ugu celcelinaya iyo dhammaanta kormeerka ah. Maalin walba dadka waynu ku celcelinaynaa, soo doontaynu odhanaynaa ilaa inta inaga dhammaanayso haddii la yidhaha. Saasaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, badhasaabka, komishaneer Faadumo, Axmed Abakor, madaxda kale joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye kaadh qaadashadii 10kii cisho gebagabadii baynu ku jirnaa. Labadii cisho maanta iyo berri oo keliya hadhay. Kaadhadh badanna way yaallaan. Dadka reer Berbera waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan oo aanay maalinta u dambaysa uga tegin, tacabkii hore ay ku yimaadeenna aanay khasaarin. Taasi waxay taraysaa inaad xaq u leedahay inaad codayso. Waxaa kaloo muhiima in tirada gobolka mar walba lagu xisaabiyo tirada ka codaysa dadka jooga gobolka Saaxil. Waxaan mar labaad ugu celinayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inay qaataan, gaadhsiiyaanna sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa jira ciddii u baahan gaadiid iyo meela la soo gaadhsiiyo goobta kaadh qaadashada, waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska badhasaabka ee gobolka oo diyaar lagu yahay mar walba in la garab qabto, la caawiyo ciddii gaadiid u baahan lagu soo qaado. Waa mahadsantiin.
Waxaanu ku maraynaa weli waxaa socda barnaamijkii kaadh qaybinta. Waxaanu kormeer ku maraynaa goobihii magaalada Berbera. Waxaa kormeerkaa nagu weheliya wasiirka wasaaradda shaqogelinta, barasaabka gobolka, maareeyaha dekedda, Axmed Abakor oo ah agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka, madaxda kale ee halkan nala socota ee gobolka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa socda barnaamijkii kaadh qaybinta. Waxaa u jira labadii cisho ugu dambeeyey weeyaan. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanaya inay kaadhka qaataan. Ka dayn maayo, maalin walba waan imaadaa kormeerka, kala hadhi maayo. Waxaan leeyahay kaadhka qaata, 2 cishaa inoo hadhay. Maalin walba maalinta hadhay waan u sheegaa. Waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda gobolka oo aan maalin qura naga harin, hadday kormeer tahay iyo hadday hawl tahay, oo maalin walba nagula howlan sidii barnaamijkaa kaadh qaadashada looga qayb qaadan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan.
Bisha 9keedu dhammaanayaa waddankaba kaadh qaadashadu. Arrinkaasi dee waa gebogebo. Reer Berberena way og yihiin, kuwa miyiga joogaana waa og yihiin. Mas-uuliyadda komishinka waxaa saaran inay keenaan goobaha laga footeynayo, inay keenaan dee waraaqaha iyo agabka lagu footeynayo. Dadkana waxaa saaran inay kaadhkoodii soo doontaan. Kaadhkii meel walba way yaalli, waan soo marray.
Inantaas iyo tiimka la shaqaynayaa xagaaga aad bay u shaqeeyeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo madaxda gobolka, hadday tahay maareeya dekedda iyo qolada xisbiyada, xisbiga Kulmiye iyo barasaabka iyo meeyarkuwa aad bay uga shaqeynaya arrinka. Laakiin weli kaadhar badan baa dee harsan oo aan lasoo doonan. Arrinkaa dee mas-uuliyadda ayaa yeelanaya, qofkii kaadhka lahaabaa yeelanaya. Qofna lama soo xambaari karo, lama keeni karo meesha. Marka waxaan iska codsanaynaa inaa kaadhka qaataan oo fadhiga ka kacdaan oo ilaa berito waa Jimca ha odhanine, Jimca waa la shaqaynayaa haddii aa la yidhahdee aad soo doonataan kaadhka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaadhkayga iga lumay ayaan maanta mar labaad fursad u helay inaan dib u qaato. Komishinka Doorashooyinka Qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa, maamulka gobolka, maareeyaha, wasiirka, intaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weyn iyaguna xoojinaya inay dadku qaataan kaadhkooda. Marka aad iyo aad baan umahadsantihiin. Goobta iyo siday shaqadu u socotana aad baan ugu mahadnaqayaa. Komishineerka waxa weeyaan dee markii horena ka mid ahayd tiimkii joogay ee commission ka socday, maantana nasiib u heshay, iyadana aad baan ugu mahadnaqaya. Thank you very much.